Degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag waxay caan ku tahay dhul beeraley ah oo ku fiican dhehashada indhaha iyo goobo dalxiis oo mararka qaarkood ay bulshada kala duwan ee ku dhaqan dalka Somaliland ku bixiyaan waqtiyadooda si ay wax uga bartaan dhul beereedyada ku yaala degmada Garadag. Halkani waa beer ka mid ah beeraha waaweyn ee ku yaala degmada Garadag, waxaana ka baxa noocyada kala duwan ee khudaarta. Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale Cabdiraxmaan Siyo waa mulkiilaha beertan, waxaana nooga warbixiyay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay beertiisu, waxaanu yidhi:
Anigoo ah mulkiilihii beertan aan maanta ku sugannahay oo ah beertii Mayn Jaamac, haddaan taariikhda beerta kaaga sheekeeyo, aasaaskeedii hore waxaa la aasaasay 1960kii ayaa ceelkaa iyo systemka Allah naxariistay odaygaa bahay dhigay. Ilaahay wuxuu ka dhigay ceelkii ceelka deegaankan ugu biyaha badan leh, si aad aragtaan iyo sida ay bulshaweyntu ay biyaha u haysan aad arkaysa sida u cabay. Beertan 1960kii baa asaaskeedii ahaa. Anigoo ah mulkiilaha hadeerto ee beerta oo odaygii aabahay lahaa, waxa aan ka dhex wada oo aan ku beeray cash crop, geedweynka oo hadeerto isaga aan hadda aan ku bilownay oo aad aragtid babaygii, haddii dadka leeyahay xamartii, haddii geedka leeyahay dhirtii kale ee kala gedisanayd. Waxaana hindisahana waxa aan ku wataa in aan ka dhigo hadda uun cayradda iyo uun iyo meelaha unbaa iskaga ladan, laakiinse hindisahayga waxaa ku jirtaa sida ay beertani u anfici lahayd guud ahaan degmadan Garadag oo ay tahay aan uga shaqaysan lahaa, dadweynaha Garadagna u noqon lahayd beer ku filan oo ay kaga kaaftoomaan dhulkii ay ka doonan jireen khudradda sida Togdheer oo kale iyo Sanaag oo kale. Hindisahaas ayaa aad iyo aad aan ugu jiraa. Warbixinteeda oo kooban waa sida aan kuu siiyey, waa 1960gii. Waxay aminkaa ay dhan tahay 57 sano, 87. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xasanaadka iyo waqafka ka soconayana hindisaha marxuumka aabahayaa lahaa ayaa Ilaahay u durdurinayaa. Taariikhda beerta oo haddaan soo koobo waa sidaa. Systemka beerta sida aan u shaqo gelinayo, sidaan ugu hawlanahay, sida hindisahaygu yahay, intaba ay kala warqaatay aad iyo aad baan.
Inkastoo badiba gobolka Sanaag uu yahay gobolka ugu hodansan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag waxay ka mid tahay meelaha la taaban karo dhinaca waxbeerasho iyo kan horumarineed ee beeraleydaba, walow ay xukuumadda haatan taladeedii sii dhacayso maalmo ka hor ku dhawaaqday inay dadkii xooluhu ka dhammaadeen ee ku kala nool gudaha dalka ay ugu deeqi doonaan dhulbeereedyo lagu maalgelin doono. Hase ahaatee, gobolka Sanaag ayaa ah mid gebi ahaanba ka qatan dhawaaqa kasoo yaray xukuumadda Somaliland, walow ay dadkii xooluhu ka dhammaadeen la dala dhacayaan nolol xumo adagoo soo food saartay, halka xukuumadda xisbiga Kulmiyana aanay dheg jalaq u siin taakulaynta dadkii abaaruhu saameeyeen. Waa Maxamed Aadan, Star TV, Gar Adag.